Iyadoo maanta lasoo gebagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee kaambeenka ololaha Somaliland, ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Bohol ay halkaasi ku soo bandhigeen cuduudooda taageero, waxaana halkaasi kagala qayb galay saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani ee Bohol iyo degmada Oog, iyadoo halkaasina ay kala hadleen taageerayaasha xisbiga Wadani.
Walaalayaal, waa maalintii ugu dambeysay ee dabaaldega xisbiga Wadani. Maanta markaa waa maalin runtii weyn, waana maalin cibaado oo maalin jimco weeye. Waftiyo culculus ayaa inala jooga oo ka yimi ilaa Oog ilaa iyo maxay hayto meelo kaleba. Walaalayaal, saynu ogsoonnahay, wuxuuna haystay Kulmiye 7 sano. 7daa sano dib aynu u soconnay mooye hore umaynaan soconin. Kulmiye wuxuu ku soo galay dalka oo heesihiisii ay ahayd markuu soo gelayay waddanka waxay ahayd beeshu way haraaday. Weliba maxaa ugu sii xigtay? Horseedna waa maqnaa. Waddanina wuxuu ku soo galay waagaa baryayaa waa Waddani, waqalkaa da'ayaa waa Waddani.
Sawaaxiligu wuxuu yidhahdaa dhamuusiyo maaji, dhiigu biyo maaha buu yidhahdaa, dhiigu biyo maaha.
Waxaynu u quusgoynaynaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaynu leenahay, awal waxay hore loo odhan jiray bedeluu, maanta waxaynu leenahay fashiluu, fashiluu.
Sida loo footaynayo iminka foodkii unbaa inoo hadhay. Qof walowba in foodi naga khasaaro diyaar uma nihin, hal food inuu naga khasaaro diyaar uma nihin. Qof walowba marka aad soo gasho goobta odaynta, qofkii mutacallin ee garanaya oo garanaya inuu xisbiga Waddani u calaamadsadana waa khayr. Qofkii kale ee ka baqaya inuu wax qaldow, markaad goobta soo gasho, Waddani iyo calaamadii dhaha, Waddani iyo calaamadii, Waddani iyo calaamadii. Guddoomiyaha goobta calaamadinaya, ninka xisbiga u fadhiyaana wuu ilaashanayaa codkiisa, isagaa odhanaya waa run, waad calaamadisa. Haddaynu Kulmiye u foodno, 10 jeer buu khasaaray codkaas, 10 jeer buu khasaaray. Soo Waddan u foodi mayno. Bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Reer Bohorow, horta dadka saamaxa, aloolfayow ku saamaxa, saamaxnaa kumdhaha ummadda Ilaahay waxaad tidhaahdaa waa naga saamax.
Idiin ballan qaadayaa Waddani degmada Bohol inuu wax alla wixii xaqu leedahay uu siiyo. Annagaa idinka ballan qaadayna waxaa u leediin inaa heshaan. Idinku ma ka ballan qaadaysaan codkiina inaad Waddani siisaan? Ma ka ballan qaadaysaan inaad hubsataan Waddani ha guulaysto? Doorashadii waxay naga xigan 2 maalmood oo keliya maalintii codka. Waxaa lagaa doonayaa number one, labadaa maalmood kaarkaaga inaad ilaashato oo gacanta aad ku hayso, waa inaan qof kale u dhiibin. Iska ilaali. Kulmiya markii uu ku guuldaraystay kalsoonidii shacabka, wuxuu bilaabay waxyaabo kale kaanoo ku iibsanaya.
Qabyaaladu way hadhay sa hadduu hirgalo, xumaan isagaa kamay dho gadaal xajiyey, isaga xaramkii dawaafo xalaal ku tegey, dulmiga Cabdi baa ka dhaarto cadaalad wada, war codkeennoo saabtiya kasamaalka wada.
Reer Boholo, maanta waa maalintii kaambeenka ugu dambeysay. Guushiina way caddahay, guushu way caddahay marka la eego gobollada lixda gobol ee Somaliland. Guushu way caddahay, guushii Waddani baa helay. Bushaaraysta.
Isku soo wada duuboo, taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Bohol ayaa iyagu ahaa kuwo diyaar u ah doorasho xalaal ah oo ka dhacda Somaliland. Yaasiin Dhagacadde, xogbaahiyaha caalamiga Saab TV, degmada Oog.